Qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Liibodi gurigeedii rasmigaabay tagtay.
Wiil reer Burco ah oo ku farxay geerida Farxiya The Boss Lady, Allah u naxariistay, ayaa saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday. Arrintaasi oo markaasi aad ay uga naxeen bulshada Soomaaliyeed, waxaana dadka Soomaaliyeed ay soo duubeen muuqaalo kala gedisan oo markaasi wiilkaasi ay ugu caqli celinayaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo ay aada uga xun yihiin. Waxaana qaar ka tirsan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, ay ahaayeen kuwa wacad ay ku mareen in gacan ay saari doonaan wiilkaasi, maadaama ay tahay wax aad looga xumaado qof muslin ah in geeridiisa lagu farxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waryaadheen reer Somaliland, ma isqabsanaa? Ilma adeerayaal, ninkaa xuna afka weyna ma aragta? Ilma adeerayaal, iska dhex qabano. Warna adeer, nin geeriyeysan oo xaaskiisii dhimatay oo isagiiba walaal nolol iyo geeri miduun u dhexeeyo, oo aad ogtahay qalbigiisaan leenahay Ilaahu qalbigoo qaboojida, dadku u ducaynayaan, qasqaskiyaa kuu qasidaa marxuumad dhimatay inaad waxaa kula hadashid ma habboona. War inaadeer gacaliya, adduunku waa maalmo, waa la wada dhimanaya, nafba maalin bay leedahay. War inaadeer aanu ka xishoona dadka reer Somaliland. Inaadeer, dadkaasoo kale samcadda inaga dilaya oo inaga dilaya future-ka inaga dilaya. Ilmaadeer, iska dhex qabano. Talabaad baa idiin sheegaya, qof isagiiba geeriyeysan ha ku diganina. War ilmaadeer, ninkaa inaga dhex qabta. Wallaahi bilaahi talaahi, heedhaad ninkaa iska qaban weyna adduunyada meel.
Wiilkan fiidiyowgiisii baa arkay kow dhaha reer Somaliland oo dhan buu ceebeeyey, uu ceeb usoo jiiday. Allaha ceebeeye. Sababta idiin sheegaya uu ku ceebeeyey, marka Dayax buu darabay inuu u tacsiyeeyey, kadibna si qaldan buu u dhahay hadallo. Ma rabi inuu hadallada u dhahay inaan sheego. Kadibna ummadii reer Puntlandeedii, ummadii reer Xamarka ahayd intay arkeen bay waxay wada dheheen, mataqaanaan see u tacsiyeynayaan? Waa maxay reer Somaliland uqdad miiran weeye. Okay, reer Xamarkaa rabaa marka inaan laba erey dhaho. Showga loo joojiyey ma aragtin miyaa tacsidaa darteed? Fanaaniintii dhammeed oo usoo tacsiyeysay ma aragtaan miyaa? Ummadda reer Somaliland inta fiicneed oo usoo tacsiyeysay ma aragtaan miyaa? Hal shaksi oo hal erey dhahay miyaa u qabanaysaan midda?
Horta maanta caawa noo salaan. Sababta caawa ii salaamaya ma garanaysaa? Caawa waa hadli karaa. Horta waxyaabaha musiibooyinka adduunka ka dhaca waxaa ugu xun geeri baa ugu xun, oo qofkaagii indhaad ku doogsanaysay laga horqaado. Maanta maxaad sameyn laydeen? Walaasha haddii geeriyooto, amba xaaskaaga haddii geeriyooto, amba hooyada haddii geeriyooto, amba aabaha haddii geeriyooto, masiibo ka weyn ma jirto qofaad jecesha in laga horqaado. Horta inanka yar, horta weyna yar gudaafa, run baan idiin sheegayaa, ma fahantay? In yaro gudaafa weeyaan. Salmaanow, xanuunka waxaad dareemi doontaa marka laga horqaado qofaad jeceshahay, amba aabaa ha noqdo, amba hooyada ha noqoto, amba walaasha ha noqoto. Maanta Dayax Dalnuurshe tacasib inooga baahanye, laakiin aan ku faraxnay noogama baahna. Waan ka xunaa haddaan reer Somaliland nahay. Hanoo qabanina inayro gudaafa naga soo dhex baxay. La waayi may bilaadanku ma wada wanaagsana. Waan ka wada xunnahay geerida ku timi walaasha Farxiya, ma fahantay? Wax kale kama murugeysin anagu, keliya waxaan ka murugeysanay Hodan yar. Anu hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahantay? Hooyo la-aantu waxay tahayna anunbaa dareemi kara. Maanta in hooyo ina yaroo dhimatay amba nin xaaskiisa Ilaahay ka hor qaadin maanta lagu wiirsado amba farxad laga dhigto, waxyaabaha horta masiibooyinkaabay kamid tahay. Maanta anu Hodan yar oo gabadhaydoo kale in maanta lagu wiirsado oo ina yar waxaan kuli Burco joogaa kusoo qoslo, aniga xanuun aada iyo aada weyn bay tahay. Oo maanta Hodan yar waa gabadhayda laag tahay, ma fahantee? Hodan yar maanta aniga gabadhayda laagta in lagu soo wiirsado ani ma qaadan karo. Reer Somaliland, anu waxaa kaleyd kama codsanayo inankaa yar ee bili-aadanka kusoo wiirsanaya inaad ka dhex qabataan muslimka Ilaahay, ma fahantee? Maanta Dayax Dalnuurshe tacsiib inooga baahay inaan ku wiirsanay noogama baahna. Waxaad garatay sama ina yar oo sabiya oo adduun xilliga looma sheegin baa lagu leeyahay hooyadeed inay dhimatay, inay nooshahay. Marka inaga maanta waxay noo dhibaataa inayro reer Somaliland sheeganaya ama magaalada Burco jooga uu maanta Dayax kusoo wiirsado. Anigu waxaan qaadan kara maaha, ma fahantay? Dadka keliya uga calool jilicsan Soomaali waa reer Somaliland. Maanta reer Somaliland badankooda way soo tacsideeyeen, dadkii macquulkaana way soo tacsideeyeen. Maanta keliya tacsiyadeyneen tacsideen wax baabiyey inanka ayr hadaladu media ka yidhi. Reer Somaliland maanta keliya wax kale ay sameynina, inankaa yari yaa waa inuu raaligelin kasoo bixiyaa hadalada gafka yidhi. Way anaga Soomaalidu waxay moodaysaa inaan Dayax ku wiirsanayno. Ani Hodan yar waa gabadhaydoo kale. Dayax waa nin raga, wuu ilaawi karaa, laakiin inanteeda yar say ku ilaawi karto Ilaahay baa og, ma fahantay? Anu hooyaan ahay, mana dul qaadan karo ilma yaro dhashay in hooyadii geeriyootay lagu wiirsado, ma qaadan karayo. Silmaan waxaa maanta sameeyey inuu raaligelin kasoo bixiyo ayaa fiican. Hadli kara intaan ka badan, wallaahi.
Horta qasqaska ku marinaya yaa Farxiya Liibodi gurigeedii rasmigaabay tagtay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu ducayno. Ilaahay lahaabaa kaxaysto kaa jeclaad adiga qasqaska ku marinaya.
Adigaa qaskay kuu marinaya. Dabaal haddii la dadaboolo lugaha laga kasaa. Wallaahi bilaah, dabaal si walbo loo daboolo lugaha laga kasaa. Kani waa dabaal. Horaan waxaan u maqlay nacfi male xaniinyuhu hadday nacas ku yaalaan. Hadda waa kan nacaska la sheegayabo, waa kan. Wallaahi bilahi talaa, waa kana. War heedhe, Ilaahay ku qarib, waaba qariban tahaye. Waxa aa ka hadlaysa horta ma fahansanta mase aqli maba lihidba adiga? Sidaasaa kaa daacada. War ninkaani maskaxdiisa intay la eg tahay baa wax yar idiga tusaya. Videoga meeshaa idiisoo saaray fiiriya, waa isaga. Naag Etoobiyaan oo lagaa wareerixayaa hadda, waa naag Etoobiyaan oo Kirishtan ah oo lagaa wareerixayaa. Fiir ninka naag Etoobiyaan lagaa ureerixaya maanta. Ma hadal wanaagsanaa ka sugaysaan iyo wax wanaagsan inuu sameeyo? Dad badanoo waxaa arkay lahi ninkan waa reer Somaliland. War xaashaa lilah, kani dhaqan reer Somalilandna ma lahan.